Marka ay qoraxdu dhacdo inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan, Muslimiin badan ayaa cuna timirta si ay isaga furaan soonka. 29-ka ama 30-ka cisho ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Muslimiinta waxaa ka mamnuuca cunnada, cabitaanka iyo waxyaabo kale inta lagu guda jiro saacadaha maalintii. In lagu afuro timirta iyo biyaha waa xidid soo jireen ah tan iyo suubanaheeni Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana si gaar ah loogu mishangareeyey ama loogu xusay Qur-aankeena Kariimka, qoolkii Eebe. Timirtu waxay ka kooban tahay fitamiino, macdan iyo fiber muhiim ah. Waxaa kaloo ku badan maadada antioxidants, kuwaasoo jirka ka ilaalinaya cudurro kala duwan. Timirtu waxayna siisaa energy ama tamar, qaasaan marka aynu waqti badan sooneen. Waxaa jira noocyo badan oo timir ah oo kala duwan, mid walba dhadhankiisa iyo dheecaankiisa ayaa sidoo kale kala duwan. Daawade, intaasi waxaa dheer, timirta Ajwa oo kasoo baxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ah timirta ugu qaalisan ee adduunka, laakiin wax soo saar ahaan dalka Masar ayaa ah dalka ugu soo saaritaanka badan timirta. Sanad kasta 9 milyan oo metric tons ah oo timir ah ayaa lasoo saaraa. Daawade, ma ka mid tahay dadka ku anfura timirta? Si qaasana ma u isticmaashaa timirta oo adigu ma jeceshahay?